Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la soo wariyey in Sayidinaa Muuse sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay ka kula saaxiibaya jannada kuu yahay, jaliiskaa la ydhaha, kala fadhiisanaya jannada ku yahay jiiraankiisa. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u sheegay nin oo hilibla ah oo magaalada uu joogay jooga ayuu u sheegay inuu yahay. Wuxuu arkay ninkii markii ay waqtigii yacni dee uu rawaxayay ayuu xoogaa yaroo hiliba soo qaatay, deedna wuu rawaxay, aqalkiisii buu ku rawaxay. Muusena wuu dabagalay. Markuu aqalkii galay Muuse wuxuu ku yidhi, caawa meelaan seexdo isii. Deedna ninkii uu soo dhoweeyey Muuse, meel buu fadhiisiiyey. Deedna intuu kor aqalkiisa u baxay islaan duqoo da ayuu meel ka soo saaray, koray jiiftay, wuu keenay, marka wuu u maydhay, dabeedna wuxuu sameeyey yacni wuu hagaajiyey, dabeedna cuntadeedii buu siiyey. Markii ay cuntadii ay cuntay ayuu qaaday, sariirteedii buu ku celiyey. Markaasaa islaantii yacni wuxuu Muuse arkay iyadoo dibnaha dhaqdhaqaajinaysa, iyadoo dibnaha dhaqdhaqaajinaysa. Muusen fahminse waxay tidhi. Markaa Muuse ninkii markuu yacni dee hooyadii seexiyey ayuu Muuse u yimid, isagiina cuntadii buu u keenay. Markaa markay wada sheekaysteen baa Muuse wuxuu weydiiyey, islaantan aad qaaday, aad soo qaaday, maxay kuu tahay? Islaantan aad kor ka soo qaaday haddana ku celisay, aad cuntada siisaad san u gashay, maxay kuu tahay? Wuxuu waa hooyaday. Deedna wuxuu ku yidhi, markii ay yacni aad sariirta dhigaysay dibnahay dhaqdhaqaajisay, maxay tidhi? Wuxuu ii ducaysaa, waxay igu ducaysaa buu yidhi, Ilaahayow inankayga, habeen kasta saasay tirahda markan sariirteeda dhigo, Ilaahayow inankayga iyo Muuse jannada rafiiq kaga dhig, saaxiib kaga dhig. Marka Muuse wuxuu ku yidhi, bushaarayso, Ilaahay ducadaadii wuu aqbalay. Waxaan kuu soo raacayba waxa weeye, Ilaahay baa waxaan weydiiyey qofkan jannada wada gelay inaanu ku saaxiibayno. Deedna wuxuu ii sheegay in nin sifadaha leh oo hilibla oo halkaa joogo markaa adiga noqday inuu qofkaasi yahay. Kadibna waxaan doonay bal waxaad samaysay inaan ogaado. Markaa ku bushaarayso, wanaaggii hooyada aad u samaynaysay iyo ducadii ay kuu ducaynaysay ayaa ku geeyey meeshaas, darajadaa ku geeyey. Waxaa la soo wariyaa nin kaloo taabiciya oo Aweys Alqarni la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu dhimanin ayuu Cumar wuxuu ku yidhi, Cumarow, ninkaas haddaad kulantaan igu salaan, Aweysa igu salaanoo waxaana tidhaahdaa yacni iguna salaan, ummaddana u ducee. Haddaad adigu duca rabtana Aweys weydiisa inuu kuu duceeyo. Waxaa la soo wariyaa inuu Aweys haa hooyadii uu hayn jiray oo aabbihii isagoo yar buu dhintay. Marka hooyadii carruur isagoo quray dhashay. Marka wuxuu jeclaan jiray inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmo, oo wuu muslimay, oo asxaabta Nebiga markay Yeman yimaadeen, isagoo Yamani buu ahaa, markay Yeman yimaadeen ayuu muslimay. Deedna wuxuu jeclaa inuu Nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyadii buu ka idin qaato, wuxuu ku uhi, hooyo, ii ogolow inaan yacni maratabada saxaabtinimada aan soo helo oon Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u tago. Deedna hooyadii waxay ku tidhi, iga tegi maysid. Aakhirkii laba cishay uu ogolaatay markuu meesha tago inuu ka soo noqdo. Waxaa la dhahdaa Aweys wuxuu yimid Madiina, wuxuu yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa maqan. Aweys yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka maqan magaalada ayuu yimid. Marka wuu sugi karayey, laakiin wuxuu ogaaday hooyadii u shaqayntees, hooyadii inuu shaqeeya inay waajib tahay. Saa darteed muusan sii joogine, wuu ka soo noqday, isagoo ahayd inuu muddo yar hadduu sii joogo inuu Nebiga la kulmi lahaa sala Allahu caleyhi wasalam, islamarkaana darajadaa saaxiibtinimada uu heli lahaa. Muusan ogolaan, hooyadii buu yimid. Laakiin haddana waad aragtaayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wallaahu aclam, darajadaa waxaa loo gaadhsiiyey uu Cumar ku yidhi, Cumarow, haddaad la kulanto ninkaa ka ducayso, waxaad tidhahdaa ii ducee ku dheh, ka ducaysa maa, ii ducee ku dheh. Darajadaa wuxuu ku gaadhay waa waalidiinta, waa u shaqaynta hooyadii. Maxaa muhiima marka waqtigan Ramadaantu ay joogto, dadka qaar waalidiintood way dhintay, dadka qaarna waalidiintood way nool yihiin. Dadka qaar baa jira hooyadoodii aabahood aanay adduunkan joogin, laakiin xitaa aan xusuusanba. Qaarna waxaa jirta hooyadoodii aabahood habeen iyo maalin dul fadhiya.
20 sano, 15 sano hooyadoodii aabahood ka shaqaynaya, maxaa la yidhahdaa, oo meel kasta iyagu u qaadaya oo maaragtay wax kasta oy doonayaan u samaynaya. Qaarna waxaa laga yaabaa inaan xitaa aanay xusuusan inay jiraan. Wadamada galbeedka, wadanka Maraykanka, waxaan akhriyay su-aal la weydiiyey dadka Maraykanka: imise qof baa hooyadoodii aabahood markay weynaadaan yacni caawiya oo la joogo oo wax u qabta? Waxaa soo baxday 16%. Dadka qaar waxay odhanayaan 16% waaba number badane. Waa inaynu ogaanaa marka filosofiga ay ku dhisantahay diinteenu markay timaado dadka waaweyn iyo waalidiinta way ka duwantahay filosofiga dadka kale ay ku dhisan tahay mabaadiidooda. Innaga waxay ku dhisan tahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Intaasay ku dhisantahay. Waxay ku dhisantahay Ilaahayna ku amray. Beri baa waxaan tegey wadanka Finland la yidhaahdo, ka gabdha Finnishan la kulan oo muslimiin oo masaajidka jooga. Markaa dad iska cusubna waan helay, markaa dee wadamadan galbeedka isugu cusub. Markaa waanu wacdino, waxaanu ka sheekeynaynay say muslimiintu u fiican tahay oo say waalidiintooda uga yacni ay maaragtay dee ay u kafaalo qaadaan markay weynaadaano. Waxaasaanu ka sheekeynay. Markaa gabadha waxay tiri, "Waxaan idin garanayn baad ka hadlaysaan wadamada galbeedka," bay tiri. "Maad garanaysaan waayo hooyooyinka iyo aabayaasha meelaha dadka waaweyn loo geeya oo hooyadii iyo aabayaasha ay dadkooda u haysan waay?" Waxay noo sheegtay arrin aanan markaa ka fikirin. Waxay tiri, "Annaku markaanu yaryarnahay, haddaanu galbeedka joogno, hooyadii aabbo markaan maalmo yar joogno kadib waxaana la geeyaa kinder, meelahan nurseryga iyo meelaha caruurta lagu hayo. Waqti yar baan hooyada iyo aabbahayo aan is aragnaa. Idinka laakiin waxaa laga yaabaa in hooyadiin saxarada gacanta idinkaga maydho, iyadoo ay maradii uu qofku ku saxaroodo ku kaaji ay maydho. Markaa markaad weynaataan waad la relate garayn kartaa, waad fahmi kartaa adna inaad sidii ay kuu galeen aad u gasho. Laakiin annaku markaan yarayn waana la waxba nolooma qaban jirin moota. Waxa ugu badan naloo qaban jiray waxayna saacado yar la joogno waalidiinta. Saa darteed markaan weynaadano, markay waalidkay waaweynaadaan, xaggan geynina waad garanaysaan, iyagaaba iska bixinaya dee." Waxaan doonayaa waqtigan Ramadaanta, bisha sanadkan, maaragtay, qof kastoo waalidkii uu dhintayna waalidkii ha xusuusto, ha u duceeyo. Caruurta yarar aynu dhalayna, khaasatan qolooyinkeena galbeedka jooga, ha la baro waalidiinta ixtiraamka ay leeyihiin, iyonan ahayn in la ixtiraamee, laakiin ay tahay qadiyad diiniya, maalinta yowmulqiyaamahana la weydiinayo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay waalidku inay yihiin albaabu qofku jannada ka geli karayo. Bal hooyada lugaheeday jannadu ku jirtaa buu lugaha hooyada hoosteeda ku jirtaa. Marka intii Ilaahay waxa Ilaahayna asturee, intii waalidiintood noolin at least ha u duceeyaan, hana ka warhayaan. Intii ay dhimatayna insha Allah loo duceeyo, inta noolna intii laga warhayn karayo ha laga warhayo. At least maalin kasta ha la isku dayo ama labadii cishaba in meer lala hadlo si aanay u dareemin inay yihiin dad oo laga tegay insha Allah. Intaasaan insha Allah kaga baxayna, taana waa inoo mar kale haddii dhaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.